Waxaan codsanayaa hooyo dhibaataysananahay oo wiilkeeda curudka ka maqan muddo 3 beri wax ma cunin, xalay ma saaxanin, habeen hore ma saaxanin, rafaad adduunya ay haysta. Ha la i caawiyo. Wixii islaan ummadda Nebi Maxamed ah ha i caawiyaan, oo islaan ummadda Nebi Maxamed oo Soomaali ah. Hadday dowladda sharafta i arkaysana ha i caawiso, wiilkayga ruq iyo raq ha iigu soo sheegaan. Taasaan Ilaahay ka rajeynayaa, insha Allah bilkariin. Anigoo ah Saare Axmed Xaaji Yuusuf, wiilkayga Maxamed Carab oo Maxamed la dhaho, Maxamed Carab ku magac dheer, ayaa iga maqan muddo 3 beri ah. Nolol iyo geeri kuma haye. 3 maalmood wax ma cunin, habeenkii xalay ma saaxanin. Wiilkayga waxaa ugu wardambeeyey Coos Weyne meesha la yiraahdaa ugu wardambeysay. Taliyihii markaa raadiyena waxaa la yiri taliye Jareer ayaa taliyihiisa ah. Taliyihiisa naftigiisa waa dhaawacan yahay. Isbitaalka xooggaan tegay, wixii dhaawacaan iri ii fiiriya, wixii dhaawac waa laga soo waayey. Xalanaan tegay, waa laga soo waayey. Waxaan ahay hooyo, hooyo dhiban, hooyo dhiban oo wiilkeedii curadkeedii raadinaysa, oo asaga ii soo kacay oo maanta xoog ii ahaa. Aniga qof waayeelaan ahay, ma shaqaysan karo, nolol kale ma haynin. Ciidanka xoogga ayuu ii galay, noloshayda halkaasay ku tiirsanayd. Haddana asaga raq iyo ruq waa ku la-ahay. Waxaa codsanayaa, adduun weynka ka codsanayaa, wiilkayga nolol iyo geeri, geerida xaq waaye, ama nolol iyo geeri mid la iigu soo sheego ayaan codsanayaa. Haddii qof walba oo Soomaaliya oo walaalkaya oo hooyanimo taabanaysa ay fiirsanayo ama dowladda qaranka ay fiirsanayso, wiilkayga ciidamada Gorgor ah waaye, guutada koowaad ee Gorgor waaye. Maxamed Carabaa la yidhaahdaa, Maxamed Carab ayuu ku magac dheeryahay. Waxaan codsanayaa, hooyo dhibaateysanaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, asaga mooyaan wax kalaan fiirsanaya male. Maanta ruq iyo raqdiisana waa laahay. Haddee Soomaalinimadu jirto, waxaan codsanayaa in wiilkayga hadduu dhintana la iisoo sheego, hadduu dhaawac yaana la iisoo sheego. Dhaawac horta kuma hubo, isbitaaladii dhan waa tegay, waa ka soo waaye. Ruq iyo raq waa ku la'ahay. Waxaan codsanayaa, hooyo dhibaataysananahay oo wiilkeeda curudka ka maqan muddo 3 beri wax ma cunin, xalay ma saaxanin, habeen hore ma saaxanin, rafaad adduunya ay haysta. Ha la i caawiyo. Wixii islaan ummadda Nebi Maxamed ah ha i caawiyaan, oo islaan ummadda Nebi Maxamed oo Soomaali ah. Hadday dowladda sharafta i arkaysana ha i caawiso, wiilkayga ruq iyo raq ha iigu soo sheegaan. Taasaan Ilaahay ka rajeynayaa, insha Allah bilkariin. Waa soomanahay maalintan, 3 beriba waa soomanahay. Afkayga wax ma gelinin, ma hadli karo, caloosheeda dhan ma qaadi karo. Hooyaan ahay. Hadda xataa ilaa inta lugaan ku imaaday, marba meelaan soo fariisanayay. Waxaan naga codsanayaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ma hadli karo. Waxaan naga baryayaa inaa wiilkaygaas nolol iyo geeri mid iigu soo sheegtiin. Nolol iyo geeri waa ku la'ahay. Dhaawac meel walba waa tegay, waa ka soo waayey. Saddexdaa beri meelaan lug dhigin male, taleefoonadiisa waa dansan yihiin. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta le hadday maqlayso inay codkayga arkaan, muuqaalkayga arkaan, hooyo dhiban inaan ahay oo wiilkaas keliya aan fiirsanayay, oon wax ka fiirsanay, oona shaqaysan karin, oo rafaadsan ayaan ahay. Saraakiisha waxaan ka codsanayaa, saraakiisha, saraakiisiin xigeeninta, ninkii arka Maxamed Carab meelaa laygu soo sheego. Ma fahantay? Meelaan la igu soo sheegay. Waana baryayaa, saraakiishiisii aad eedeen, waa saxaabtiisaad eedeen, waad ka warqabtiin. Maxamed Carabaa la yidhaahdaa. Waxaan naga codsanayaa oo naga baryayaa ood iga farxisiin, ama nolol ama geeri inaad iigu soo sheegtiin. Hooyo dhibanaan ahay oo rafaadsan oo shan ciyaala oo asaga ka yaryara meel ku haysa ayaan ahay. Waan rafaadsanahay, rafaadkayga arka, Soomaalinimadeeda ii taxgeliya. Habar habar walbaba cunug ka maqan halkaasay ka dareemi kartaa. Aniga cunugayga iga maqan waa curudkaygii. Meel kuma sheegin, meel aan ka raadin male, meelaan aadi kara. Meesha hadda lagu dagaalamay ma aadi kari. Waa rafaadsanahay. Waxaan naga codsanayaa oo aan naga baryayaa, inaan naga rajeynayaa inaad si deg dega ama nolol ama geeri iigu soo sheegtin. Saraakiisha, sagaarkiin xigeenada oo Gorgora ayaan la hadlayaa, dowladda ayaan la hadlayaa, saaxiibadiisa iyo qaraa.